Weli waddanka waa joogaa cadowgii, nooc kastaba ahaadee cadowgu, laakiin iskama jiro, laakiin dariiqyo oo maruu leeyahay. Haddaaye Sheekh Jaamac baa ka hadlaayey. Saddexda baan oran jiray anugu, saddexda: qaadka, qabiilka iyo qoriga. Mid kalaa ku darsamay, waa midkaan dadkii oo dhan oo indhabeelo saa u eg eegayo, wuxuu yahay alla aqoono, fadhi ku dirarka. Muxuu ahay bahalkaa? Anigu wax kuma lihi, websayada marmar waa eegaan, laakiin bahalkaa kuma jiro anu. Fadhi ku dirirkaas qaha loo helo, afarta qa ha noqdee, qurunka muxuu ahaye internetka ha la yidhahdo, qurunka internetka. Marka dhalinyaradii iyo dadkii waaweynaaba, aniga marmar qof ii yimaado waxaan ii arkaa intuu ag fadhiisto bahalkaa ku maqan. Marka waxaan u baxshay maqana joogay, annaga ag fadhiyaa, misna waxaan ku mashquulsay, maba aan sheekaysano, hadhow iska tagaa markuu wixiisa dhammaysto, xoogaa interneta guriga igu jira. Marka arrintaas baan uga digayaa dadka. Saddexdaasu wayna la hareen, welina waa yaaleen. Cadowguna waa haystaa, waana isticmaalaa, laakiin qaadka ma isticmaalo. Innagu qaadka baa inoo dheer. Qof qaad cunaayey mas-uul ma noqon karo, shaqana looma dhiibi karo, mana xilkasna maaha, carruurtiisna looma aamini karo. Inta cuntaa ha iska dayso. Oo waa isgaranaynaayo, weliba ragaan wejigooda hadda arkaayo, ragaan dhaliil kale lahayn baa qaad keliya dhaliil u yahay. War iska daayay. Anuu sigaar baan cabbi jiray 20 sano. Hal subaxaan go'aansaday 81-kii, anoo ciyaalaan bartay. Waxay ahayd Ramadaan maalinta koowaad. Waxaan idhaha, Ramadaan bisha waa soontahay, maxaa qaad uga soomi weyd? Weligaaba ka soom, waaba ka soomay. Qaadkuna waa ka soxon yahay, waaba sun. Qof qaad cuna oo aan kansar ama aan blood pressure uusan ku dhicin ma jiro. So intuu qayilayo blood pressure buu qabaa.